Waad aragtay, Isaaq yaa ka wadaad badan? Cilmiya ka wadaad badan tahay? Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulena YouTube kaariga Rajib. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad nagu reebto. Waqti kastay kuu tahay wacan wanaagsan, hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, haddii ay galab kuu tahay galab wanaagsan. Runtii waxaan marti kaagana inaad kanaalka subscribe aada saarto si uu markaasi u noqdo kanaalada ugu daawashada fiican uguna subscribe fiican. Adigaa uun baa naga dhiman, nagu soo biir. Inaad nagu soo biirto aad baan ugu faraxsanay. Waxaa kusoo dhaweynaya kumanaan qof oo adiga kaa soo horeeyey, sidoo kale si khaasa baan anigu kuu soo dhaweynayaa. Muuqaalkan like yaynaan ku wada hadlin, ilma adeerayaal. Like-ta muuqaalka waxay naga caawinaysaa in daawasho fiican uu muuqaalku helo. Dabcan halkan waxaynu ugu hayaa muuqaalo dhowra. Muuqaaladaasna waan rabaa inaan isdul taagno. Xalay toole 1dii Julay waxaa laga xusay Laascaanood. Runtii halkaasi dadyo fara badan baa ka hadlay. Halka Cabdirasaaq Khaliif oo ah ex guddoomiye hore golaha baarlamaanka Somaliland, imikana ah nin huwanta runtii lasoo saftay oo ah nin markaasi aan odhan karo aragtidii shacabka ay ka qabeen ee ahaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku matalo, runtii qaab kale ayuu markaasi u bedelay, ayaa isaga laftiisa Puntland joogay oo ka hadlay, laakiin sooma qaadanaya isaga. Waxaa soo qaadanaya ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi. Muuqaalo uu leeyahay waa soo qaadanaya. Muuqaaladaasi hal muuqaal waxa uu ku durayaa culimmada Soomaaliyeed ugu faca weyn ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir. Waxaan rabaa inaan soo qaato muuqaal kale oo aan iyaga dhexdooda leeyahay ilma adeerayaal bal isdhegeysta oo kala dambeyn iyo nidaam yeeshana. Waxaan doonayaa inaan idinla share gareeyo, hayga degdegina. Waxaan rabaa inaan ku horeeya muuqaalka ah Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dir uu kaga hadlayo. Bal muuqaalkaasi la daawada, asxaabay.
Waad aragtay, Isaaq yaa ka wadaad badan? Cilmiya ka wadaad badan tahay? Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Sheekh Dirirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka biyam soo dhacdana waa iska damiyaa.
Okay, horta waxaa jira mataqaanaa hadallada qaar aan munaasib ku ahayn in stage ama golo laga yidhaahdo. Runtii anu markaan Wardi Aadan ahay ee aan halkan idinka muuqaal idiin soo gudbinayo, waxyaalaha deelqaafka ah ee dadka iyo dalkaba ku ah meel kastaba ha joogaane waan iska ilaaliyaa maskaxiyan. Xitaa marka aan is idhaahdo yacni hadal khaldan baa kaa dhacay, muuqaalkaygii markaan dib ugu noqdo baan wixii khaladaada ka saara. Laakiin u malayn maayo deniyow walaa sidii aan soomaalinimada ku ogaa waxbaa laga bedelay. Ya Sheekh Mustafe iyo Sheekh Tirisin wada ogsoonahay caamka ah, shanta Soomaali meel ay joogtaba waa u wadaad, waa u hee culimo. Soo meedaan garan culimmadana horta runtaan idiin sheegaya xad ma laha. Ilaahay baa qofka qabiil ka dhalin kara, ceeb ma aha. Ani Wardi Aadan baan ahay. Ilaahay baa Soomaali marka koowaad iga dhaliyay, Ilaahay baa marka labaad nin Isaaqa iga dhigay. Ilaahay baan igu shukrinaya. Laakiin cilmiga iyo garashada igu jirta ma qurux badna inaan anigu reerkayga aan ku matalo. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa waxaan idhahnaa cilmiga iyo yacni qur-aanka ay barteen iyo axaadiista ay barteen iyo de yacni intaas oo cilmi ee ay diyaariyeen ma reerkoogay barteen baan idhahnaa. No, waa mid laga fiican yahay. Waxa ay u barteen inay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla ay wax ugu faa'iideeyaan, waa inay ku faa'iideeyeen 100%. Runta marka laga hadlo, Sheekh Dirir, you cannot imagine, ma qiyaasi kartid inta uu wacdi baray, intuu tafsiir uu baray, inta uu qof ee uu maanta maxadka uu leeyahay ka aflaxay ee gaal iyo islaamba leh. Runtaan idin sheegaya, dad gaalo ah oo aan diinta Islaamka haysan baa tafsiirka ka barta oo miidiyaha ka daawada. Soo maydaan fahmin? Marka dee haddii Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe lagu nisbeeyo waa qabiilo, waa Isaaq, Oo dagaalka Laascaanood ka socda qeyb bay ka yihiin. De walaal, waa mid subxaanallah. Runta markaynu isku sheegno, dad waaweyn baynay, dad caqligooda iyo garashadooda Ilaahay uu siiyey wax ku kala saari kara baynu nahay. Maanta Sheekh Mustafe anigu kuma canaanan karo maxaad xaaladda Laascaanood uga hadli weyday, maxaad Dhulbahanta garab u siin weyday, maxaad Somaliland uga aamusan tahay. Kuma canaanan karo. Sabab baa meesha taale. Weligiiba kuma arag isagoo arrimo noocaasiya ka hadlaya. Qofka marka aad uga baratay inuu waaqaca runtii jira uu ka hadlo ee ah runtii marxaladda siyaasadeed, ama dagaal ha noqoto ama marxalad kaloo siyaasadeed ha noqoto ama dad qabiilo oo beelo is haysta ha haato, markaad waxa uga baratay baad odhan kartaa reerkiinaad raacday oo waad ka aamusay xaaladda taagan ee waqtigan xaadirka, markaasaad odhan kartaa. Laakiin aniga Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, bal waxaad iiga soo warantaan hal fiidiyow oo ay leeyihiin oo dagaal ama qabiil ama hayb ay markaasi uga kala garnaqayaan, aniga iisoo sheega. Markaa ina Jabuutaawow, waxaan u haystay garashadaadu inay intaa hee ka sarayso, laakiin waxaad na tustay ama ummadweynta Soomaaliyeed aad u cabirtay maskaxda iyo aragtida kugu jirtaa inaanan xitaa dhallaanka aanan ku jirin. Bal muuqaalkiisa aynu ku soconno.
Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nici mayno, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintana waddatoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay waad ogtihiinoo qof jecelintiinna qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddar maxaabiista markay qabanno iyo waad aragto, markiiba qabiilkoodaanu weydiinaa. Horta dee hadday diinta Sheekh Dirir wax tarayso, innagiyo Arab bayna kala badbaadin lahayd.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garatay horta?
Muuqaalka horta intaasaan kaga imanaya. Wuxuu yihi diinta Sheekh Dirir haddii ay wax tarayso, inaga iyo Arab bay hee ina kala badbaadin lahayd. Aniga one point ii sheeg, Arab iyo Dhulbahanta maa dagaalamaya mise reer Harti la idhaahdo baa ku midoobay inay gobolka Laascaanood ka jaraan Somaliland? Anigu kelmaddaa iisoo kala saara, reer Laascaanood. Anigu cid kale uma sheegayo, Harti kale waxba igama gelin. Reerka Dhulbahanta la idhaahdo, aniga halkaa point iiga soo jawaabo: ma reer Laascaanood iyo Arab baa dagaalamaya, mise Isaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamaya, mise Harti weyne baa waxay doonayaan inay xuduudda Somaliland ka jaraan Laascaanood? Halkaa qodob iisoo kala saara. Intaasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay ina Jabuuti meeluu joogaba dee waa nin runtii aan odhan karo horta Somaliland tacab badan buu ka geystay. Runta marka laga hadlo, qofka intiisa inaad qirto waa raganimadaa ku jirta. Somaliland in badan buu ka geystay. Qofku aragti haddii uu shalay kugu yimi inuu kaaga tago inaad ku caydo ama inaad ku aflagaadayso, taasna waa mid subxaanallah. Waxaan leeyahay ina Jabuutaawe, dad baad role model u tahay, dad baad garwadan u tahay, dadka aad wado ee kugu daba faylaya garaad iyo caqli baad leedahay. Meeshii wanaagsan ee san inaadeero mari. Anu intaasan ka leeyahay ninka kaas. Bal waxaan doonayaa haddana ismaandhaafka ka jira isla Laascaanood gudaheeda. Ninkii maanta sida ugu khudbadeynayay hal kelmad, one kelmad ayuu soo bandhigay. Kelmadii bal qaabka ay reer Laascaanood uga soo jeedsadeen ama uga soo horjeedsadeen baan doonayaa inaan idin ifafaaleeye. Ila daawada.
Arrin baa idinkala hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Farmaajo.
Saddexdii nin ee Urur Samaale sameeyey.
Ma wiilkaan abtigu ahayn bay inala xantay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan warramo horta. Xasan Sheekh maanta, ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydla tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hor dhigaye, balaaya aynala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo, haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer Isaaq, sidan way dhaami lahaayeen. Ee arbaanu laba talinba ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyne. Hadduu la talin lahaa reer Isaaq, Wallaahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyado, hubkaana qaado, laa buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waanu ognahay.
Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil.
Eeg, horta dadku markay midaysan yihiin ee ay yihiin dad aragtidoodu meel u wada jeedo, runtii way isdhegaystaan oo bal qofka khudbadda ama microfoonka haysta hadalkiisa waa loo daayaa. Aragti buu soo bandhigay ah ninka la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geele inaga yaa inala xantay, yacni yaa inayna yidhi Ismaaciil Cumar Geele dagaalka qayb ka aragtidaasuu soo bandhigay. Waxay ka hoos leeyihiin waanu ognahay, isagaa Somaliland soo hubeeya, isagaa soo siiya rasaasta, isagaa obka soo siiya, isagaa kula taliyey. Aragti noocaasiya. Marka waxaan leeyahay, bal marka koowaad ee aad rabtaan inaad dad wacyi aad jira aad ka hadashaan, bal dadka garaadada idin ama garwadeenka idin ah ee aad rabtaan inaad ku daba feeshaan, bal hadalkooda hadal ha dul saarina. Intaasaan kaga imanaya. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclayna videoga ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka aynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan wadila halkaan maray haddaa soo gaadheen. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaad kaga tegaya tan iyo videoga waxaan ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan iyo dhammaantiin inagoo isku wada duuban oo idin leh isku soo noqod wanaagsan.